Ilaahay mahadiya inaannu goobjoog ka nahay maanta khatinka doorashada Galmudug, gaar ahaan doorashada deegaan doorashada labaad ee Galmudug oo ah magaalada Gaalkacyo oo 11 kursi yaaleen. Ilaahay fadligiisa si aad iyo aad u qurux badan oo sharfan oo mudan ayay reer Gaalkacyo doorashadii dalkana u bileen, doorashadoodiina u hagaajiyeen. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka SEIT ee Galmudug iyo guddiga xalinta khilaafaadka ee Galmudug ka shaqaynayey, guddigayga xubnahayga guddiga doorashooyinka heer federaal iyaguna nagu matalayay baan u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa golaha deegaanka iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo runtii gacan weyn ka geystay. Waxaan la iloobi karin tiimkii technicalka ahaa ee guddigan la shaqaynaya SEIT iyo ciidamada amniga ee la shaqaynaya, sugayay amniga dalka. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka magaalada Gaalkacyo oo runtii ku sabrayay waddooyinka xidhan ee doorashada darteed loo xidhay. Intaa waxaan ku dhaafayaa, annagu haddaanu nahay guddiga doorashooyinka heer federaal, maanta waxaanu soo gebagabaynay kursigii 235aad, waxaana noo dhiman 40 kursi ayaa doorashada dalka noo dhiman. Waxaanu soo gebagabaynay Galmudug maanta, isla maantana waxaanu soo gebagabaynay doorashada Koonfur Galbeed oo deegaan doorashadoodii koowaad ee toddobadii kursi ee u dambeeyey lagu qabtay magaalada Baydhabo. Sidaad ka warhaysaan, hore waxaan u soo gebagabaynay doorashadii beelaha reer Somaliland oo magaalada Muqdisho lagu qabanayay oo dhammaan 46 kursi, doorashadii beelaha Banaadiriga oo dhammaan shan kursi, doorashadii magaalada Baraawe, doorashadii magaalada Dhuusamareeb, doorashadii magaalada Boosaaso, doorashadii magaalada Baydhabo iyaduna maanta lasoo gebagabeeyey. Waxaa dib nooga dhacay oonu ku boorinaynaa hadday tahay deegaanada iyo guddiga doorashada maamul goboleedada ama dowlad goboleedada Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle oo ay ku kala dhiman yihiin kuraasi magaalada Garowe, magaalada Beledweyne, magaalada Jowhar, magaalada Kismaayo iyo magaalada Garbaharey. Waxaan ugu baaqaynaa inay dedejiyaan doorashada halkaa ka jirta. 3 maalmood kadib iyadana waxaanu soo dhammaystiri doonaa doorashada magaalada Garowe haddii Ilaahay idhaahdo, oo lixdii kursi ee u dambeysay halkaa lagu qabanayo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanaan mar labaad iyo mar saddexaadba iloobaynin bahda warbaahinta dalka oo dhan, gaar ahaan kuwa reer Galmudug ee ka shaqaynaya magaalada Dhuusamareeb iyo magaalada Gaalkacyo oo runtii bulshada Soomaaliyeed la wadaagayay doorasho ilaa saqdii dhexe 12kii habeennimo ee subaxnimo laisla gaadhay intaaba u taagnaa ee u shaqaynayay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin bahda warbaahinta iyo ciidamada qalabka sida oo runtii amniga sugayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.